Waa socdaa wax badan oo intaa ka badan codka waa laga hayaa si toos.
Aysan calaama su'aal saaran tahay codadkaa haysid, goormaa soo wada fasaxaysaa marka aad dadka u soo bandhigaysaa?
Niyow, sideedaba mishinka ay fuliyaan qolyaha waxa weeye ee la dagaalamaya ama askarigu ma sheego xilliyada wax samaynaya ama xilliga wax weerarayo. Marka anytime way noqon kartaa, saacadda marka kaa dagaxtaa way noqon kartaa.
Waa yahay, codki waa helay, codki waa helay, waa yahay, waaya, codki waa kala waa haya, gacantaa ku haya. Markaa inii sharax, labadii beri oo u dambaysay waxaa miidiyaha soo galay cod Shiino Coley laga soo duubay, uusaan dhahay, uusaan dhahay. Waa bal codkaan dhegaysano.
Habeen ninkiibaa game ciyaarayo uga suwaayey, waa u tegey gurigiisa, gurigeeda gadaashiisa, gurigu gadaal buu leeyahay, gaarigaa dhigtaa, taleefonaan ku hadlay.
Waa yahay, codkaa dhegaysateen Shiino Coley oo dhahaya gabar baa ii yeeratay, gurigeedii baan aaday, gurigeedii marka ii wacatay ninkeedaa wasi waayey, waa cuni waayey, game buu dheelayaa, game buu ku mashquulsan yahay, way ii yeeratay, kaalay ay tiri, gurigeeda gadaashiisa baakinka gadaalaan u istaagay, halkaasi miyay soo baxday naagtii, miyay is adkaysay, ilaahay xasuusatay, miyaa lasku dhooqaystay? Waxaasoo dhan ma cadda. Fideogu waa jira yahay, codkaasaa wareegaya. Waaya, Shiina waa hadla marka codkii Shiina jawaabtiisii waa kala uu ku jawaabay. Shiina codkii waa ka hadlay, si kooban buu weliba uga hadlay. Muxuu yidhi Shiina marka? Waaya, Shiina arrinkiisaan rabnaa marka inaan ogaano. Shiina muxuu arrinkaas ka yidhi? Kadib baan waxa weeye insha Allah Murtimaal iyo hadal ka weydiin doonaa saan dadka cusub uga daba keeno. Shiina arrinkaa muxuu ka yidhi marka?
Waana garanaysaan nin hooye ninka xaaskiisa duubayey, war mashiin u nagaanayey. Waxaa kaloo idiin sheegayaa codad badan buu iga hayaa. Muddaa wada hadleennay, codadku iga hayaa waa dad.
Waayahay, Shiina wuxuu sheegay in codkaasi Murtimaal oo halkan fadhiya uu ka duubay, Murtimaal uu ka duubay codkaasi, duubay codad kaloo badan aan uu Murtimaal hayo, saasuu sheegay. Haddaba arrinkaasi R R dhexdhexaad buu ka yahay. Suu arrinkaasi R R u xaqiijiso, idaacaddu u xaqiijiso, waxay waraysi ka qaadi doontaa Murtimaal. Sidoo kale waxay waraysi ka qaadi doontaa isla maanta Shiino Coli. Murtimaal waa saaraya, Murtimaal waa saaraya dadka xaqa iyo baadil. Waayahay, Murtimaal baa su'aalaha ku hormarinaya. Murtimaal abti, marka ugu horreysa idaacadda Raadiyo Rusheeg ku soo dhowow, aad mar ahayd guddoomiyaheeda guddiga anshaxa.
Guddoomiyihii miyaa ka leedahay soo dhowow? Anaa guddoomiyihii dhamaa ah, aad iyo aad waa dhow.
Waaya, guddoomiyihii guddiga anshaxa ahayd oo idaacadda waa ogahay, guddoomiyihii guddiga anshaxa Raadiyo Rusheeg baa ahayd, laakiin soo dhowow ayadoo saas tahay, soo dhowow anoo xilkaaga.
Waa dhow abti, waa dhow.
Waayahay, beryihii ugu dambaysay codkaasaa wareegayey, codkaasi Shiine Cole laga keenay, laakiin Shiine wuxuu sheegay codkaasi inuu Murtimaal ka duubay xilligaa Murtimaal u sheekeynayey, codad kalena uu hayo. Eedaynta intaa leeg ee uu Shiina kuu soo jeediyey maxaa kaga jawaabaysaa?
Ni horta waa mahadsan tahay. Waxaan jeclaan lahaa sida xaqiiqadu ay tahay.
Murtimaal.
Aniga hadda muhiim iima ahan. May maqash miya?
Halow, waa ku maqlayaa, sii daabti, waa ku maqlayaa.
Niyahow, kolley dee ma garan karo.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa.
Aniga codkaa iga soo daahaya xoogaa, ma aqaan.
Waayahay, mar baan ku dejinaya oo ku soo celinaya haddii aad maqashid. Waa dareemaya codkaygu inuu gadaalkaaga imaanayo. Waa ku dejinaya oo ku soo celiya, ama isdeji, anaa ku soo celinaya. Degoo soo laabo. Waa dareeyey inaad codka adigu duubtay. Arrinkaasi maxaa ka jira? Haddaysan wax ka jirinna xaqiiqada arrinkaas kaaga fidhinaa, sii daa.
Niyo horta waa mahadsantahay Shabano, waqtiga u gaaban dartiis waan soo koobaya jawaabteeda. Niyo aniga ninkaas iyo aniga laba wiil, nin iyo naag ishukaansanaya ma nihin. Sabab waxyaalo gaar igaga sheekeeya oo aan naga dhexeeyana ma jirin. Sida caadiga aniga isaga dagaal waa naga dhexeeyey.
Weliba asiga dagaal weyn oo igu soo qaaday aad ogeyd, oo waxay muddo dhowr sana sanada igaga hadlayay baraha bulshada. Marka caqliyan qofka xataa wuu fahmi karaa shaqsiyan laba qof oo taasi ka dhaxayso inaysan waxba ka dhaxayn karin. Marka codkaas waxaan ka leeyahay aniga duubistiisa shaqa kuma lihi.
Waayahay Murtimaalow, sida caadiga ah codka qofkii ugu horreeya ee baraha bulshada keenay adiguu ahaa. Qofkuu Shiine eedeeyey inuu cod ka duubay, weliba codad badan ka hayo, adiguu ahaa. Waaya, arrinkaasi haddaa adigu iska fogaysay, aad tiri anigu codkaas shaqo kuma lihi, ma duubin, sheekadaa beri baa ka ahay. Codkaasi maadaama adigu soo dhigatay, codkaas yaa duubay haddii aad og tahay? Xaggees ka keenta adigu?
Aniga waxaan ahay nin furin jooga, dagaal u joog ah oo banaankiisaas qorigiisa iyo booshiisa ugu jiraan. Mishinka iyo mataqaana dadaaladu iguma yara. Si kastaba ha ku yimaada, codkaasi waa ii yimid, laakiin aniga gacanteyda kuma duubin.
Waaya, xilligaasi codkaa markaa qiimaysay, yuu u sheekaynayaa? Mar qof dumar u sheekaynayaa, ma qof ragu u sheekaynayaa? Yuu u sheekaynayaa maadaama codkii adigu dhammaantii aad wada haysid? Qayb waxaa kaloo ku weydiinayaa su'aala: codkani asagoo dhammaystira ma haysaa mise jabkaa keliya ku soo gaaray?
Wuxuu u sheekaynayaa mid ka mid a kuwa furinta hore igala dagaalamaya aniga, qofku doona ha ahaado. Ha howlgalkan waa socdaa wax badan oo intaa ka badan codka waa laga hayaa si toos.
Codkani aa haysid, aad qaybta hadda soo dhigtay, qaybta kalena sheegtay inaa haysid, meeqa daqiiqo camal, maadaama hadda 30 sikin wax ka yar aan aragnay, meeqa daqiiqo camal oo kaluu soconayaa codka haddaad dhammaan wada haysid?
Xaqiiqatan hadda adigu inta aan rabo inaan ku carabaabo, inkastoo ay arrimo siyaasadeed oo aniga ii gaar tahay, haddana kolley inta ugu muhiimsan hadda oo aan ugu talagalay 13 daqiiqo ah.
13 daqiiqo. Waayahay, ma goormaa soo wada gelinaysaa codkii, maadaama codkii qabyo ahaa, arrintii qabyo ahayd, gabadhii waxay ku dambaysaa aan ogeyn, sheekadii ma dhammaatay, ma las cunay, me ku adkaysay, waxaasoo dhan aysan calaama su'aal saaran tahay. Codadkaa haysid goormaa soo wada fasaxaysaa marka aad dadka u soo bandhigaysaa?
Niyow, sideedaba mishinka ay fuliyaan qolyaha waxa weeye la dagaalamaya ama askarigu ma sheego xilliyada wax samaynaya ama xilliga wax weerarayo. Marka anytime way noqon kartaa, saacadda marka kaa dagaxtaa way noqon kartaa.
Waayahay, Shiina iyo adiga laba nin oo dhalinyara oo isku fiican baan isku ogeyn. Sababta aad Shiina u beegsatay ama codkiisaa saasa colaadda intaas leeg maxay ku bilaabatay, maxaase keenay? Laba nin oo dhalinyaraa, saaxiibbaa, social media ku wada jira, halkan ku kaftami jiray, sidaasaan ogeyn. Adigii colaadda Shiine xaggee bay ka bilaabatay? Maxaa keenay cadaawadda intaas leeg ee codad laska duubo, laysoo qarxiyo, weliba hadda wax kale sii dhiman yihiin? Arrinka intaa leeg xaggee ka bilaabatay, xaggeese ku dhammaan doontaa?
Niyow, arrinkaas haddii aadan ogeyn, dee baraha bulshada qof ku cusubna ma tihi, baraha bulshada waad nagula jirtay. Koley aniga isaga dagaalkiisu dagaalkan dhowr sano ayuu socdaa.
May, dad badan oo Murtimaalo waa kaa dhexgalay, dad badan oo aan ogeyn baa jira. Anigu waa ogahay, laakiin dad badan arrinkaani aan ogeyn oo maanta ugu horraysaa jira, laftigooda say wax uga ogaadaan.
Idaacadda xorta iyo shacabka xortaaba waxa weeye intooda badan way og yihiin arrintaasna. Waxa weeye qofka aan u baahanna isaga waxa weeye xataa YouTubeyada Shiina iyo waxa weeye kuwa lamidka waa laga soo dhexeli karaa. Marka kolley dee wax hadda aan ka faahfaahiyay masalan ninka dagaalkiisa, kolley waxaan kuu sheegi karaa inay muddo 3 sano ah ka badan socoto. Insha Allah waxa weeye xilligii gabagabaduna waa dhowda, 2023 soo gabagabaya barnaamijkan.
Waayahay, ma jiraan dad isku xilqaamay odayaala inay labadiinana dhex galaan saada codadka dambe ee baartituuga aa haysid aad u soo fasixin? Ma jiraan dad dhexdiinna waawaan u soo galay oo raba arrinkaa inay demiyaan?
Ha, way jiraan dad badan, shakhsiyaad waa jiraan, ha, laakiin waxa weeye nabaddu mar bay macaan tahay, laakiin mararka qaar colaaddu way wanaagsan tahay. Sidaa darteed xoogaa nabaddaas in dib laigu dhiga baan go'aan jeclaystay oo aan ka codsaday raggii hawshan galay, sababtoo ah xilliga aniga dagaalkan iigu hayay maysan ahayn kuwa garabkayga joogay ama arrintaas ka odayeeya. Aniguna waxaan yidhi marka intaan hawsheeda dhammaysanayo, war hadhow cimaamada keena, laakiin hadda cimaamad dib inoogu dhigaan ku yidhi, mana doonayo inaan cimaamadaas hore ka qaato.
Waayahay, saa caddaysay ilaa howlgalkaa soo dhammaysid Oo saa tiri aan aarsado ma doonayo in xilligan nala soo dhex galo arrinka. Markaan dhammaysto kadib wixii odayaala waa aqbalayaa baad tiri, saa sheegtay. Waayahay, waxaa Murtimaalow ku weydiinayaa, dad badan waxay codsanayaan part two, part two, part two, part two. Ma u ballan qaadi karnaa xilliga rasmiga iyo part two lasoo sii daynayo?
Shibana, waxaan malaynayaa dee qof weyn afka kala qaada kaa qoryo qoreeya lama yiraahde. Haddeeraan su-aashaas kaaga jawaabay, tii hore waxba kama duwana. Anytime baan ku yidhi, insha Allah.
Waayahay, insha Allahu tacaala. Su'aalihii muhiimka ahaa oo aniga shaksiyan aan qabay, idaacad ahaan aan qabay, waa iga shaafisay. Waxaad sheegtay, qirtay codka adigu inaadan duubin, laakiin dad kuu keeneen codkaasi 13 daqiiqa inuu yahay. Waxaad kaloo noo caddaysay codkaasi inuu part two uu leeyahay. Waayahay. Shaksiyan marka su'aalihii, Murtimaala, way iga dhan tahay. Insha Allahu tacaala khayr baa kuu rajaynayaa. Waktiga yar ee aadna siisay aan su'aalaha kuu weydiinayna waa kaaga mahad celinayaa. Waxaa weeye part two-gaana dad badan baa sugaya. Anigu shaksiyan kuma talinayo part two in lasoo sidaayo, arrinta in si hoose loo dhammeeyo baan rajaynaya. Ma jirtaa fariin dadweynaha aad uga tegaysid? Maalmihii ugu dambeeyey waxaa socotay dadka in lagu sheekeeyey, anugu waa qayb ka ahaa dadkii idhi Murtimaal dadku duubaa, waa duubaa weyn, qofkii halow dhahaba wuu duubaa. Arrinta noocaasa ee baraha bulshada ku jidha ee adiga laguu geliyey maxaad ka leedahay?
Ni horta Shibanow, mid baa aniga kuu sheegayaa sida xaqiiqda ah. Wallaahi aniga ma ahay qof qof u nool ama dadkani maxay kaa aamini doonaan, maxay kusii kaala mataqaanaa iska dhaadhicin doonaan. Yani shaksi shaksi u nool anigu ma ahi. Waxaan ahay qof asagu tiisa ku filan. Marka hadduu qof tiisa ku filan yahayna ma u baahna inuu qof iska dhaadhiciyo. Muhiimadda qof la iskaga dhaadhiciyana meesha ma taalo. Qof gare kaa bixiya ma jiro, qof garata kaa bixiyana ma jiro. Qof walba waa isku filan yahay. Marka aniga maba doonayaba muhiimadda ah in waxa weeye hebel baa duubaydaas iyo adiga anaa ku xushmaynaya meeshaan kuugu imid, idaacadaan xushmaynaya kuugu imid. Weliba shalaydan baa meesha dhexdeeda iga cayniyey oo khaniis iga iyo waxaa xun iyo hadallada aan baahnayn aad iga lahayd. Haddana nin calool xaaran baa, ninka dagaalkayga yaqaana waa aqaana, ninka wanaagayga yaqaana waa aqaana. Inaysan qalbiga kaa jirin waa nin saaxiibkaya baa tahay. Laakiin waxaan idaacaddu horda guddiga ay u gaftay ha kasoo raaligelin ha ka bixiso.
Idaacaddu raaligelin waa bixin doontaa insha Allahu tacaala. Waa ka hadli doonaa waraysigeena markaan dhammaysano insha Allahu tacaala. Waayahay Murtimaalow, dad badan baa waxay leeyihiin arrintan waxay ku soo aadantay xilliga Shiine Coley uu game u dhegsan yahay. Waxaa leeyahay Murtimaal arrinkan xilligan muxuu u soo aadiyey dagaalka noocaan iyo codadkan si kulanka Shiine Coley oo uu berri dheelayo qalqal u gelayo. Dadka noocaas aaminsan maxaad ka leedahay?
Niyow Shiine, aniga in wax helaan jeclahay. Ma doonayo inuu mataqaanaa waxa weeye maadaama xaalado badan ku furan yihiin, reere dhismo iyo arrimo badanna saaran yihiin, waxaan jeclaan lahaa in weliba si fiican loogu dheelo ninka odaga ah. Aniga laftayga qayb baan ka noqonaya insha Allah, tabartayda ah waan u diyaarsanahay gamekaas. Wax ku saabsan game ma aha, waxaana waa barnaamij soo socday oo soo jiitamayey. Aniga asaga wax naga dhexeeyo oo naga private noo awey, laakiin wax game iyo waxyaala qodolduruuri iyo wax musqul la geynaya wax ku saabsan ma ahan. Marka dadka waxaan leeyahay hadda gamekaas u diyaarsan iyo kuwaan u diyaarsanaynba oo ninka odaga ha loo dheelo, odaga ha lagu tura cimaamada habeenkaas insha Allah. Aad baan kuu salaamaya.
Ixtiraamtay noogu timid su'aalaha shakhsiyan kuu qabnayna aad nooga jawaabtay, dadku su'aalaha isweydiinayeen maskaxdooda ka guuxayna aad uga jawaabtay. Aad baad u mahadsan tahay abti, waktiga fiicnaad aad halkaasi aad waxa weeye nooga jawaabtay iyo saad idaacadda u soo ajiibtayba waa kaaga mahad celinaynaa kun jeer. Aad baana u mahadsan tahay. Su'aalaha Murtimaa la weydiiyeyna ay dad badan qabayna inay ka qanceen baan rajaynaynaa. Shiine Culey baasna sugaynaa insha Allahu tacaala, bal wuxuu ka yidhi. Abti, aad baa u mahadsan tahay, waan ku fasaxanaa haddii aad rabtid, haddii kalena waa joogi kadhaa insha Allah.
Waaya, aad baan ku salaamay.
Arrinta kalena oo shalay halkaan cayda kaa gaadhana waa kaa raali gelinaya. Anigu idaacad markaa ay iska shidan tahay waxaan ku hadlo garan maayo. Shalay Murtimaa laftigiisa waa khariis, waa saan, waa saan, waa iska yidhi, laakiin waa garanaya dadka TikTok joogo oo dhanna waa garanaya. R r adeer qalbiga kama r r dadka waa iska karbaashaya ma ahane. Anigu nidna lama dagaalsanay TikTok, anoo qof la dagaalsan haddana maalinta kale waa la jooga. Anoo hadda wax karbaashay cabaar kadib waxaa arkaysaa r r oo qolkii qofkii uu karbaashayay la saaran. Sababtoo aniga qofna ma necbi, qalbigayga ma ahan, laakiin waxaas markaa haddaan caddayn kugu helo waa kugu soconaya. Anigu caddayn haddaan kugu helo waa kugu soconaya. Waaya, Shiine Coley baan sugaynaa marka, Shiine Coley baan sugaynaa markaasna insha Allahu tacaala. Odaygii Shiine Coley, adeer Murtimaal waa isdaahiriyey.
Annaga runtaan ka sheegaynaa, anigu dhexdhexaad baa. Murtimaal waa isdaahiriyeyey. Anigu codkaa ma duubin buu yidhi, naag baa duubtay buu yidhi. Codkaasi Shiine Coley naag baa ka duubtay, waa la ii keenay. Shiinana waa beentii buu yidhi, Shiinana waa beentii buu yidhi. Codadkiina adeer waa la hayaa, waa lasoo fasaxayaa. 13 minid, laa ilaah, war 30kii minid bay Soomaalidu ka qayliso. 30 minid, 30 sikin, 30 sikin bay Soomaalidu ka qayliso. 30 sikin buu hadda codkaa soconayey. Hadda 13 daqiiqo maxaad sugaysaan marka? 13 daqiiqo yaa dhintay, yaa nool? Arshiina waa u dhammaatay. Arshiinow isdhiib, Arshiinow ninka la heshii, Arshiinow isdhiib, annaga kule Arshiinow isdhiib. Ma 13 daqiiqo cod soconaya? 30 daqiiqo 30 sikin baa hadda la yaabana oo ah maxaa soo socda. Horta arrinta naagta maxay ku dhammaan doontaa? Su'aasha u weyn ee Soomaali isweydiinayso waa arrinta naagta. Naagtii ma la cuna? Naagtii gaariga gadaale baakinkii ma la cuna? Ma ku adkaysa? Ma diidde? Inkaar qabihii geemka dheelayay ma ugu dul yimid? Ninkii naagtii geemka dheelayay ma xasuusta naagtiisa inay baxday in kale? Ma ku qabta? Boolis ma u waca? Waxaasoo dhan waa su'aalo raaran wey. Su'aalaha codka Murtimaalle wuxuu sheegay maalmaha soo socota inuu soo fasixi doono. Waa sugaynaa codka labaadna, waa sugaynaa. Shiinana arrintaa waa ku cadda. Shiine arrintani waa ku cadda. Anigu fallaar gilgilasho kaagama arko. Halka isgeli, halka isgeli. Eeddii Shiine uu Murtimaal ku rogay, eeddii Shiine uu Murtimaal ku rogay oo uu yidhi Murtimaal baa iga duubay, been bay noqotay adeer, been bay noqotay. Murtimaal waa isdaahiriyey. Anigu codka dadkaasaa la mid ahay, waa la ii keenay, dad baa ii keenay buu yidhi. Ma duubin, shuqul kuma lihi, annagu dadka ma duubo, saasuu leeyahay Murtimaal. Haye, mashiinaan difaacnaa marka? Ma difaacayno. Qofku afkiisa isku difaaco. Aar aar inta halkaa soo fadhiisto, wacda luuna Shiina difaacayn, wacda luuna Murtimaal difaacayn, wacda luuna nin kale difaacayn. Nin walba af waa isku yaalaadeen macaan, asagoo isku difaaco. Waxaa iga sugaysaa inaan dhaho Shiina waa war mas dhahayade. Annaga wixii cad waa wax cad wey. We need part two marka. Part two baan sugaynaa, part two baan sugaynaa. Shiinana arrinku waa ku cadyahay, Shiinana arrinkani waa ku cad yahay. Ama hoos ka sii ama kor ka sii, asay u waxaaba igu qosol qabadeen. Shiina shalay wuxuu lahaa safar baa. Shalay idaacadda markuu soo qabsaday wuxuu lahaa safar baa. Aryaa alla yaqaano, rasuul yaqaano. Hortalow albaabada nin walba albaabkiisa sakantuuro weyn ha ku dhejisto. Ani guriga waxba iima joogaan, laakiin guriga haddaan wax ku ogaan lahaa, gurigayga xilligaa kama soo kacayn, idaacadda iyo gaari dhexdiis kama qaylin lahayn. Guriga albaabkiisaa fadhiisan lahaa, daaradda dambena quful weyn baa ku dhejin lahaa. Dhab Shiinaa safara, Shiinaa safara, Shiina waa safar. Shiina hadda waa wacay xitaa, wuxuu yidhi safar baa ahay buu yidhi, safar baa Shiinaa safara. Maxaa samaynaa marka? Nin walba gurigaaga sakatuuro weyn ku dhejiso ama gurigaaga ha ka bixi. Shiina waa wareegaya, saasuu wareegaya, saasuu wareegaya, haye, saasuu dhex wareegaya. Warya alla yaqaanayo, Shiinaha safara mawaalintii. Nin walba gurigiina ha joogo, nin walba hoostaada waardiyeysa, hoos ka sii baa socota ayaantan. Waaya, Shiina maanta waa safar. Haddaa inta laftigay waa la hadlay, wuxuu ii sheegay inuu safar yahay. Maxaan samaynaynaa? Maalinta brina geybkii Shiinaha jira, waraysi kama qaadi karno, geybkiisaa u campaign garaynaa maalinta briha, dhib ma lahan. Laakiin waxaa samaynaynaa after.